وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض.
Qoysaska aan gacanta ku hayno ama jimciyaddu ay xoogaalka u tahay waxaa ka mid ah qoys yacni hooyadu ay curyaan tahay, aabbuhu curyaan yahay, hooyadu ay dhagalaadahay, aabbuhu indhalaa yahay.
Waa walaalo ku midoobay inay isku xidhaan qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo nawaaxigeeda, iyo kuwa maalka haya iskugu jira qurbajoog iyo qolqoljoogga, si loo caawiyo kuwa u baahan tabarucaadka iyo taageeraha ee inagu dhex nool. Wakhti xaadirkani waxay u diyaargaroobayaan inay bilaabaan barnaamij ay ugu magac dareen Afuri Walaalka, oo sannad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan ay ku afursiiyaan qoysas tiro badan oo aan awoodin waxay ku afuraan. Waxay sannadkani soo kordhiyeen, sida ay la wadaageen, in halka qoys lagu afursiin doono $1.50, halka qofka damaanad qaada qoys dhammaystiran uu bixin doono $65. Waxay walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee jecel inay khayrka ku tartamaan ugu baaqeen inay kala soo qayb qaataan barnaamijka khayrigay wadaan.
Waxay Jimciyatu Duyuur Khayr inii wadaa barnaamijkii runtii aada uga barateen ee ahaa Afuri Walaalka. Saad la wada socotaan, Jimciyatu Duyuur Khayr waxay ka shaqeysaa magaalada Boorama. Waa jimciyad u asaasan inay waxa weeyaan dadka masaakiinta caawiso. Sidaa daraaddeed jimciyaddu waxay qabataa rabadaanadii barnaamij ay ugu tala gashay, barnaamijkaas oo la yidhaahdo Afuri Walaalka. Sanadkan insha Allah wuxuu noqon doonaa sanadkii waxa weeyaan sideedaad ee jimciyaddu barnaamijkaasi Afur Walaalka ay qabato. Uu sideed jirsan doonaa insha Allahu tacaala ramadaanta soo socota. Labadii sane u dambeysay ilaa saddexdii sane u dambeysay jimciyadda barnaamijkaasi waxoogaabay isbeddel yar ku samaysay, maadaama uu waaqicu runtii isbedelay oo COVID-19 iyo ay yimaadeen. Barnaamijka marka Afur Walaalka, jimciyaddu inta badan waxay markii hore ku bilowday inay masaajidada aftur ay geyso, laakiin intii dambe saddexdaa sano oo ah ee COVIDku yimid waxay ku dartay inay waxa weeyaan raashin qoysaska danyarta ah runtii ay waxa weeyaan raashin dhammaystiran oo iyaguna ku afturaan ay u geyso, oo barnaamijkii waxaa lagu daray qayb kale oo ah halkii qof ka afturi lahaa qoysa afturo. Sanadkan insha Allah waxaan doonaynaa inaan barnaamijkii isku darno oo qaybta afturka masaajidadana aynu geyno insha Allahu tacaala. Sidoo kale dadka waxa weeyaan liita ee ay saameeyeen abaaraha iyo waxa weeyaan sixir bararka runtii magaalada iyo waddanka ka jira uu saameeyey, inaan intaan ka gaari karno insha Allahu tacaala aynu waxa weeyaan aynu gaadhsiino barnaamijkaasi oo aynu raashin insha Allah aynu u dhigno.
Jimciyaddu waxay maantana marti idinka tahay barnaamijkii aad idinku qurxin jirteen, aad idinku wax ka dhigi jirteen haddaad tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, in barnaamijkii uu marayo sanadii sideedaad. Marka barnaamijku saa guddoomiyuhu soo tilmaamay, markii hore afuri hal qof buu ahaa, maanta wuxuu marayaa qoysna afuri, qofna afuri. Marka waxaanu marti idinka nahay Ilaahay fadligii. Barnaamijkani waa barnaamij inoo soo taxane ahaa oo inoo soo socday, inaad Ilaahay dartii waxay aad u bixin kartaan qoys tabaalaysan oo danyara oo liita, inaad wixii aad bixin kartaan Ilahay dartii aad kusoo caawisaan. Qoysaska aan gacanta ku hayno ama jimciyaddu ay xoogaalka u tahay waxaa ka mid ah qoys yacni hooyadu ay curyaan tahay, aabbuhu curyaan yahay, hooyadu ay dhagalaadahay, aabbuhu indhalaa yahay, yacni xaalad aad iyo aad runtii u adag ku sugan. Qoyskaasi ma boryadsami karaan, ma bixi karaan, ma dawarsan karaan. Innagaa laynagu eegayaa. Anfiq tunfiq, naftaada u qaad oo naftaada ka qaad wey. Hantida saxdaa aynu leenahay waa hantida aynu naga sii horreysa aynu bixinayno. Waxaan walaalayaal dal iyo dibadba idinka codsanaynaa barnaamijkaasi inuu yahay barnaamij taxane ahaa, muddana soo socday. Tootalka guud ee dadka la afursiiyeyna waa dad dee 100,000 oo qof ku dhowaanaya haddaan sanadadii o dhan laisku wada geeyo. Marka barnaamijkani saasuu ku socdaa.
Nabigu sala Allahu alayh wasalam wasafa bilmuslimiin biannahum kaljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudw tadaaca lahu saa'ir aljasad bisahri walxuma. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam: man nafasa can mu'minin kurba min kurabi addunya Nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sida aad u arkaysaan ama saad u maqlayseen guddoomiyaha warkiisii iyo walaal Farxaan, annagoo ah Jimciyadda Yurul Khayr, wax kaloo manaan socna bishii khayrka ahayd ee shahru Ramadaan baa inoo soo dhow, shahru sadaqaat, shahru raxma, shahru maqfira. Nin walba nasiibkii iyo wuxuu gashado. Aayadahaan soo akhriyey iyo axaadiiska Nabi sal noo sheegay wax bixintu qiimaha ay leedahay weeyaan. Qof kastaaba dib wuxuu akoonka Ilahay ku rito wuxuu ka helay, qof kastaba ka dharagsan yahay. Aynu dadaalno. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii sadaqaadka. Nabiga sal alay si gaar uu sheegay, dad badan baa xanuunsanaya, daan ku daaweyna sadaqaadka, suu nabiga noo sheegay sal alay wasalam, daawu mardaakum bisadaqaat. Marka waxay noo ballana masaakiinta oo aynu ka war hayno, fariintaana aad ka jawaabtaan insha Allahu tacaala, masaakiintuna ay farxaan biidni Illahi tacaala.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.